Wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka dabagalka wararka. Xilligan oo kale ayaa ka daawataan telefishinka Universal xafiiskiisa magaalada Muqdisho. Caawa habeen Isniina, Salaaso ayaa soo gelaysa, waa 7da bisha Sebtembar sanadka 2020. Qodobada barnaamijkan aan kusoo qaadan doona haddii Allah awoodda la idmo waxaa ka mid ah doodo waaweyn oo ka dhashay natiijadii ay shaacisay Wasaaradda Waxbarashada, Hiddaha iyo Tacliinta Sare ee Soomaaliya, taasoo ku saabsan imtixaankii qaranka ee dhowaan soo gabagaboobay. Barnaamijkan ayaa goordha waxaa ku daawan doontaan war arrintaasi ku saabsan. Qodobada kale oo aan idiin haynana waxaa ka mid ah madaxweyneyaasha maamul goboleedyada Puntland iyo Jubbaland maanta waxaa Muqdisho loogu sameeyey munaasabad soo dhoweyna. Waxaa ka qayb galay madaxdii hore ee qaranka iyo siyaasiyiin caan ah. Barnaamijkan ayaa ku daawan doontaan qaar ka mid a khudbadihii la jeediyey. Waxyaaba kale barnaamijkan kusoo qaadan doona waxaa ka mid a wararkii ugu dambeeyey dagaal beeleedyo iyo dagaal Al-Shabaab iyo dadka deegaanka u dhexeeya oo saacadii lasoo dhaafay ka dhacayay qaybo ka mid a gobolka Galgaduud iyo Mudug, waa deegaanada Galmudug. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaa barnaamijka ku daawan doontaan ee daawadayaal u diyaar garooba haddii Allah awoodda la idmo. Doodo adag ayaa ka dhashay natiijadii imtixaanka dugsiga sare oo ay qaaday dowladda federaalka ee Soomaaliya oo la shaaciyey maalintii shalay. Waxaa natiijadaasi la sheegay inay ku dhaceen arday dhan 8550 arday. 90% ardaydaasi waa ardayda wax ka barata gobolka Banaadir, waxaana baraha bulshada internetka iyo warbaahintaba hareeyay doodo arrintaasi ku saabsan. Dad badan waxay aaminsan yihiin in aan loo cadaalad falin ardayda Soomaaliyeed. Dadka ka hadlay waxaa ka mid ah madaxweynihii hore ee Galmudug Cabdikariin Xuseen Guuleed, guddoomiyihii hore ee gobolka Banaadir ahna duqii Muqdisho Taabit Cabdi Maxamed iyo mas-uuliyiin kale. Dhammaantoodba waxay ku tilmaameen fal argagax leh, waxayna dowladda federaalka ee Soomaaliya ugu baaqeen in baaritaan dhab ah ay ku samayso arrintaasi. Sidaasi la mid a dalladda waxbarashada ee SEF ayaa maanta war-saxaafadeed ee soo saartay waxay ku sheegtay in uu ahaa wax aada looga xumaado natiijada ee dowladdu shaacisay. Waxay dalladdu ay ku baaqday in baaritaan la sameeyo. Sidoo kale waxay sheegeen in aan lagu aamini karin mas-uuliyadda carruurta Soomaaliyeed madaxda hadda wasaaradda waxbarashada, hiddaha iyo tacliinta sare ee Soomaaliya. Cabdiraxmaan Cabdullaahi Ibraahim oo ah agaasimaha xafiiska arrimaha ardayda iyo kormeerka ee dalladda SEF ayaa barnaamijka marti noogu ah. Agaasima, soo dhawow, waxay iga warantaa sida u aragtaan natiijada imtixaanka galaaska 12aad oo ay dowladda federaalka Soomaaliya shaacisay.
Aad baan u mahadsantaha Universal TV, bahda Universal waa idin salaamahayaa. Wallaahi dee imtixaanka shalay baa la saaciyey oo wasaaraddu ay shaacisay. Sida la ogyahay gobolkan Banaadir 780, 7873 arday baa ka dhacday. Waa lambarkii ugu badnaa oo ebid gobolka Banaadir ka dhaca wey. Arrintaas marka waxaa weye horta imtixaan sidiisaba waana la dhacaa waana la baasaa. Oo imtixaan hadduu wax fiican yahay magaciisaba imtixaan lama dheheen, magac ka qurux badan buu la bixi lahaa. Dhibaatada laakiin waxaa weeye maxaa isbedelay weye. Waxaa isbedelay caabuqa COVID-19 oo ahaa case pandemic oo adduunyadoo dhan ay nala wadaagtay ayaa dhacay oo jiray. Bishii March ayay wasaaraddu shaacisay in iskoolaadka la xirhayo Soomaaliya. Dhammaan iskoolaadka waa la xiray, ardaduna muddo 3 bilood ahay bannaan joog ahaayeen oo aanay haba yaraate wax macallin ahay ayagu aanay is arag. Muddadii intaa lagu jiray xilligii COVIDka laga soo recoveryga laga soo sameynahayey, isla markiiba wasaaraddu waxay tiri imtixaan baan qaadaynaa oo la shaaciyey. Waxay ahayd marka sida saxda ah in gaabkii dhacay oo ardada galay laga soo kabo oo wakti la siiyo ardada iyo macallimiintooda ay isku arkaan, taana ma dhicin. Waxaa kaloo furnayd oo wasaaradda u furnayd inay samayso imtixaan qiimeyn, inay samayso ardada form 1koodii, form 2goodii, form 3goodii, fasalladii hore ay soo dhaafeen intii dugsiga sare ay dhex maaxayeen, in waxay ahayd dib qiimeyn loogu sameeyo oo qiimeyntaas saddexdii fasal ee hore iyo natiijada form 4ka in la isku jaangooyey ahayd, maadaama case weyn oo adduunyada dhan ka dhacay uu jiray, dal kastoo caalamka ka mid ahna qorshe ayuu ka lahaa cudurka pandemic ee dhacay. Marka waxaad moodaa si qorshe la'aan ah in imtixaankii sidii hore caadiga ahayd loo qaadi jiray in loo qaaday, iyadoo aad moodaba in dalka uusan imaaninba wax dhibaata iyo wax gaaba midna inuusan ardada haleelin. Marka arrintaasu arrin wanaagsan ma ahayn, in laga fiirsaday ahayd, in wakti la geliyey ahayd. Dalladaha iyo ma garanaysaa dadkii muddada 30ka sano ah shaqadan kusoo jiray oo hawshan kusoo jiray lagalama tashanin, wax lagama weydiinin arrintaa. Marka waxay ahayd arrin aad loogu fududaaday. Aad baana uga xunnahaa in gobolka Banaadir 7873 arday ay ka dhacaan.
Waaya, marka doodiinna dallad ahaan ma waxa weeye daruufaha dalku ka dhacaye dowladdu waxay ahayd inay qiimeyso, mase waxay doodiina ku saabsan tahay Inay jiraan musuqmaasuq ama inaan ardayda loo cadaalad falin ama inay jiraan waxyaabo kalentoodo oo ardaydu iyagoo imtixaanka baasay ama baasi karay dib u dhacan keenay. Doodiina maxay ku salaysan tahay?
Wallaahi horta wax walba waxay u baahan yihiin miisaan iyo halbeeg saxa in lagu fariisiyay u baahan yihiin. Annagu dallad ahaan, dalladda SEEF waxay aaminsan tahay in gaabkii dhacay oo COVID-19kii oo ardadii macallimiintoodii aanay is arag oo ma garanaysaa iskoolaadka ay xirnaayeen oo wasaaraddu ay iskoolaadka iyadu xirtay. Runtii arrinkaasu waxay ahayd in wakti iyo time la geliye, lama gelinin. Dalladdu marka waxa ay doodeeda ku salaysan tahay oo saldhigga u ah waxaa weeye gaabkii dhacay oo aan waxaa weeye waktigii ugu habboonaa iyo fakirkii ugu habboonaa iyo qorshihii ugu habboonaa iyo mas'uuliyaddii ugu habboonaa aan la gelinin weeye dalladda doodeedu. Laakiin xagga cadaalad falka ardada maamul goboleedyada waa la galay, gobolka Banaadir wuu galay imtixaanka. Ardadii maamul goboleedyada Jubbaland oo kale meel fiican bay keeneen, khaasatan gobolka Gedo. Dhibcaha marka ardadu ay keensadeen waxaan dhahaynaa anagu hambalyaan leenahay, waana nasiib ay uga baxsadeen weeye oo gaabkan ah. Laakiin ama cadaalad darro ardada dhexdeeda anagu ma tuhmayna, laakiin wax ka weyn baa meesha yaalla.
Waya.
Waxa ka weyn oo meesha yaalla waxay tahay in la fiiriyo oo la eego oo wakti iyo time la geliyo. Waxay ahayd gaabkii dhacay iyo ardada waxbarashadooda, ardadii oo bannaan jooga oon waxba baranin yaa imtixaan lagu keenay. Imtixaankiina waxaa loo qaaday sidii loo qaadi jiray.
Waya, laakiin waxaan rabnaa inaan eegno ardayda imtixaanka gashay kuwa ugu badan gobolka Banaadir ka socdeen. Waxaa baasay tiro kumanaan ah oo ardayda gobolka Banaadir ka mida oo qayb ka ah ardayda uu saameeyey cudurka COVID-19. Waxaa dhacday wax yar oo ardayda gobolka Banaadir ka mid ah markii loo eego tirada gobolka Banaadir matalis. Marka waa maxay daruufaha kuwa dhacay reebay oo COVID-19 uu sababsaday, kuwa baasayna uu reebi waayo?
Wallaahi taas way iska caddahaa. COVID-19ka laftiisii case pandemic adduunyada yimid buu ahaa. Dadka qaarna wuu ka tegey, qaarna wuu dilay. Marka imtixaanka ardayda qaarna maxay u baaseen, qaarna maxay u dhaceen, taa daliil umay noqon karto, caddayn uma noqon karto. Marka waxaa weeye ardada baastayna nasiibullaahi iyo waxaa weeye laki bay ku baaseen oy kaga gudbeen. Ardada dhacdayna waxay ku dhaceen mas'uuliyad xumo, gaabkii COVID-19 uu keenay, ardadii oon macallimiintoodii helin, tayadii waxbarasho oo ma garanaysaaye muqararkii iyo ma garanaysaaye kormeerkii ay mudnaayeen oon la siinin, waxyaabahaasoo dhan oo gaaba oo mas'uuliyadda yacni wasaaraddu ay iska lahayd. Dhibaatadaas baa meesha timid, problemkuna halkaa ayuu ka yimid iyo shiddadu.
Doodaha kale oo jira waxa weeyaan oo ay dadku ay qabaan inaanaan keliya doodu ama dhibaatadu ahayn COVID-19, laakiin ay jiraan musuqmaasuq ama aanan loo saxin nidaam sax ah su'aalaha ama jawaabihi ardaydu ay bixiyeen. Idinku marna ma qabtaan in cadaalad darro dhacday?
Wallaahi dalladdu waxaa weeye dalladda SEEF waxa doodeeda horeyna waa kugu sheegay, saldhigga u ah waxaa weeye in ardada qaarna ay baaseen qaarna dhaceen. Dalladda SEEF doodeedu ma aha. Dooda dalladdu way caddahay, waxaa weeye mas'uuliyad la rabay in la qaato xilli hore oo intaan imtixaanka la qaadin ay ahayd in la qaato yaa la gaba. Mas'uuliyadda ayada ah weeye waxa dalladda doodeedu ay ka timid, ee ma aha in ardadii qaarna kas loo baasiyey qaarna kas loo dhiciyey. Dalladdu guud ahaan waxay qabtaa waxa gobolka Banaadir waa lambarka ugu badan, 25,000 oo arday baa baastay. Waxaa weeye marka ardada dhacday iyo ardada baastay nasiibkooda iyo ku noqota ma ogiye, laakiin gaabkoodii waxbarasho inaba ha yaraatee lama soo kabin. Marka arrintan waxay ahayd in wakti la geliyo oo time la geliyo oo wixii adduunka ka dhacay isbedelay. Horta wasaaradda qorshaheedii inuu isbedelay ahayd ay imtixaanaadka ku qaadi jirtay. Laakiin haddii la yidhaahdo awal waa qaadi jirnay, sidaan u qaadi jirnay iyo say ahaan jirtay iska ahaanaysaa, haddee sidaa ma ahane. Waxaa weeye caabuqa bandemigu adduunka yimid wax badan buu bedelay. Wixii uu bedelay marka in laga fakeray ahayd oo waqti la geliyo. Gobolka Banaadir oo kale asaga hadda doorka waxbarashada qayb baa laga siiyey. Waxaa la rabay yani gobolka Banaadir door waxbarashadaad ku leedaha marka la yidhi in ma ahayn arrintan markuu arkay inuu aamuso ma ahayn. Sababtoo tahay gobolka Banaadir mas'uuliyad gooni ah ayaa waxay ka saaran tahay ardada gobolka Banaadir ee Soomaaliyeed, mas'uuliyad gooni aha ka saaran. Iyaguna kamaanay hadlin arrinta ayada ana, waqti ma aanay gelinin. Dee ma dareemi karo waxaa ku kalifay arrinta ayada ah.
Waaya, waxaa jira dhowr macalin aan la hadalnay oo 10 kor u dhaafaya oo ka mid ah macallimiinta imtixaanka saxa. Waxay noo sheegeen in ardayda gobolka Banaadir aada loo ilaaliyey oo Marka loo eego ardayda kale, imtixaanka marka la gelaya gobolka Banaadir waxaa la sheegay kormeerka inuu ku badnaa, ardaydu la baarayay, gacmaha haddii wax ugu qoran yihiin laga dhaqayay, laakiin ardayda kale gobolladu aan la baarin, loo ogolaa inay sheer sameeyaan ama ay su'aalaha iskala shaqeeyaan, qaarkood ay macallimiintu caabiyeen. Taas ma is leedahay ayadu laftirkeeda waxa weeyaan wax jira oo keeni kara in niyadjab iyo hamigii ay lahaayeen oo baabo ardayda gobolka Banaadir?
Wax walba horta waxay u baahan tahay halbeeg lagu cabiraa jiro, miisaan la saarayna wax walba leeyihiin. Shayga halbeegga la rabay in la saaro in laga marin habaabiyo ma haboono, ma fiicno. Dalladda Safe imtixaan bay qaadi jirtay shahaadi ah. Imtixaankii ay qaadi jirtay sanadkan dalladdu waa ka fadhiisatay, mas'uuliyad bay iska saartay. Waxay dalladdu xaqiijisay maadaama ardada gaab culus uu galay in imtixaanka loogu qiimeeyo saddexdii fasal ee la soo dhaafay. Guud ahaan marka dalladdu maanay kormeerin gobolladii ay tegi jirtay oo gobolka Banaadir iyo gobollada kale Soomaaliyada ka baxsan oo iskoolaadka dalladdu ay ku yaalaan dalladdu kormeerka ay ku tegi jirtay. Sanadkan maanay aadin iyadoo qiimeynaysay dhibaatadii bandemic ahayd ee dhacday. Marka dalladdu gobolladii kale ma joogin, annagu gobolka Banaadir baan joognay. Qaabkii imtixaanku u dhacayena bannaanadan ka arkayno, ishaan ka daawanayna annagu. Ardadu saddex jagboynti bay marhayeen. Jagboyntiga koowaad mobaylada looga reebahayay ilaa jagboyntiga ugu dambeeya gabdhaha qamaarka looga siibo. Oo gobolka Banaadir in la adkeeyey ilaalinta imtixaanku oo uu aad u adkaa wax iska cad bay ahayd, wax dood ay ka taagan tahayna ma aha. Ama gobollada kale dalladdu de imtixaankii maanay qaadin oo ma aanay joogin, ma xukumi karno, ma dhihi karno dalladdu Safe ma xukumi karto, ma dhihi karto ardadii gobolladu way qisheen. Laakiin dalladdu doodaas dood ka weyn bay qabtaa oo ah gaab loo baahnaa in la soo kabo iyo mas'uuliyad ay ahayd xilli hore in la qaato yaa la gaba oo meesha ka baxday.
Waaya, marka waa mahadsantahay. Laakiin waxaan rabnaa innaga laftarkeena inaan dooda inaan dowladda keliya dusha laga saara waxa weeye cadaalad maaha ama sax maaha. Dad badan waxay qabaan waxaa sabab u ah in ardayda gobolka Banaadir ay dhacaan iskuullada Xamar ku yaalla oo tirada ka batay. Xaafad kasta iskuul baa ka furan, ilaa 700 oo iskuul ama 650 iskuul tiro udhexaysaa la sheegay inay Xamar ku yaalaan oo dugsiyo sare ah. Waxaa aada ugu badan iskuullada commercialka, aada ugu badan Xamar, oo loogu talagalay in dadka waaweyn oo waxbarashadu ka daahda inay dhigtaan, laakiin aad arkaysa caruur yaryar oo aad leedahay ma sideedaad iyo toddobaadba oo dugsiyadii commercialka dhiganayo. Marka soo ayada laftarkeeda mas'uuliyad darro kale ma oo ay bahda waxbarashadu sameeyeen?
Xaqiiqatan dalladda Safe gobolka Banaadir waxay ka shaqaynaysaa 30kii sane la soo dhaafay. Dadka Soomaaliyeed ee soo kacay ayadaa badbaadisay. Dadka maanta waxbartay oo akademiga ah waxaa weeye waa dalladaha ayaa seef gareeyey oo badbaadiyey 100%. Waan ognahay gobolka Banaadir iyo xaaladaha waxbarasho iyo waxyaabaha ka jiro. Horta iskoolaadku inay bataan waa wax loo baahan yahay, faa'iido waaye. Gobolka Banaadir iskoolaadkiisa faraha badan dadkiisaa ka badan. Magaaladan 4 milyan baa ku nool, ilaa haddana waa la soo gelaya, gobollada laga imaanaya, waa caasimadii ummadda Soomaaliyeed. Ma dhihi karno arrintaasna way iska caddahaa, dalladuna wayba caddaynaysaa, sababtay tahay khibrad dheeri aan u leenahay. Iskoolaadka hadda gobolka Banaadir ku yaalla kuma filna, kuwo dheeri ay u sii baahan yihiin. Laakiin haddana mar kasta waxaa loo baahan yahay tacliinta iyo waxbarashada in la tayeeyo. Marka wax la tayeynaya macnuhu ma aha imtixaanka in la adkeeyo, macnuhu ma aha in ardada la rido. Imtixaanku ha adkaado oo imtixaan dee hadduu fiican yahay magaciisa imtixaan lama dheheen, laakiin tacliintii ardada la siinayay waktigii loogu talagalay ardada oo imtixaanaadka ay ku diyaarsan lahaayeen ama maadooyinka macallimiintooda ay kula kulmi lahaayeen maanay helin, ayadoo arrintaas lala xiriirinayo dhibaatadii weyneeda masiibadii COVID-19 oo adduunyada ku reebay.
Haddiiba bointigaas ama ereygaas aad ku dhegantihiin oo aad leedihiin dee dhibaatadaasa adduunyadu saameysa, ardayda Soomaaliyeedna saameysa, wasaaradda miyay gaari karta heer aad dhahdaan laguma aamini karo mustaqbalka carruurta Soomaaliyeed?
Horta xaqiiqatan waxaa waaye wasaaraddu ayadaa ummadda yani waxbarashadeedii u joogto, madax ayadaa u aho ummadda ayadaa mas'uulka ah. Sideedana markay dhacdo wax dhacaan, ciddii mas'uulka ka ahayd iyo hawsha ciddii iska lahayd yaa mar walba loo tiiriyaa. Dabcan wasaaradda waxaa looga baahan yahay dhibaatada baahsan ee ardada iyadu ay mas'uulka ka ahayd ku dhacay inay ilgooni ah ku eegtay ahayd, dhibaatadii adduunyada ka dhacay inay eegto fiirisay ahayd, dowladaha deriska iyo dalalka Afrikaanka iyo waddamada kaleo caalamkaba. Cudurka COVID-19 markuu dhacay waxbarashada waxaa loo qoondeeyey loona qorsheeyey qorshe iyo qoondo ka bedelan tii hore ee caadiga iska ahayd. Marka inagu waxaan tabanaynaa dhibaatadii dhacday in.
Inaana waxba qoondayna iyo wax fakera iyo ma garanaysaa wax haba yaraatee culays ah arrintaa inaan la iska saarin.
Waaya.
Taasaa marka dhibaatada keenta.
Maxaa hadda socdo dadaala oo ku saabsan wixii dhacay, ama sax noqdeen ama qalad noqdeen? Waxaa rajo qaba oo idin dhowraya dad adigu ku jirtana mustaqbalkooda go'aamin kara ama xal u raadin kara waa caruur yaryar. Maxaa weeye waxa hadda socdo aad nala wadaagi karto oo ku saabsan imtixaankii ardayda ku dhacday?
Ardada gobolka Banaadir 7873 arday baa ka dhacday. Dowladda Soomaaliya dowlad u ah, dowlad bay leeyihiin, dal bay leeyihiin ardadu. Imtixaanka dowlad baa ka qaaday. Madaxda sare ee dalka waxaan ugu baaqaynaa, maadaama wasaaradda waxbarashadu hawshan ayadu si qaasa ay u lahayd, in lagala xisaabtamo oo bal la weydiiyo ugu yaraan waxay u qorsheeyeen dhibaatadii dhacday iyo ardadii bannaan joogga ahayd oo intaas oo bilood bay hoofka iska ahayd, oon cashar qaadanayn, oon iskuul tegaynin, nidaamkii hore caadiga ah imtixaanaadka ay ku qaadi jireen mas'uuliyadda ka bedelanay qaateen, in la weydiiyo lagulana xisaabtamo. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, siihayaha ra'iisul wasaaraha, waxaa looga baahan yahay inay la xisaabtamaan wasaaradda waxbarashada oo ay eegaan wixii ay u qorshaysay dhibaatadii dhacday iyo gaabkii waxbarashada ku dhacay dalka.
Sanadkii hore imtixaankii la galay ardayda dhacday waxay ahaan 6935 arday oo dalka oo dhan ah. 10-ka arday ee kaalmaha ugu horeeya ee galayna ugu yaraan lix ka mida waxay ahaayeen arday dhigata iskuullada Xamar. Marka arrintaada aad sheegaysa in COVID-19 sanadka ardaydu saameeyey oo xoogaa taa caddeyn ma u noqon kartaa?
Xaqiiqatan oo way iska caddaha taasi. Horta imtixaan mar walba oo la qaado waana la dhacaa, waana la baasaa, oo waa caado imtixaanku uu leeyahay. Laakiin qaacido carbeed ba waxay ahayd: "Low lam yakun lima lakaana alximaaru faqiihan." War waxaan haddaan la isweydiinaynin oo wax la iska weydiinaynin, waxaa weeye ximaarka laftiisaaba faqiih iska noqon lahaa, cilmi iyo mas'ale la weydiiyo. Waxaan maxay ku dhaceen su-aasha ahaa meesha taallo. Waxaa cad oo yacni hadda in badan bulshada waxyaabahan ku arkayna waxaa ka mid ah oo laleeyahay yacni imtixaanka waa la cadaalad dareeyey. Sibaa cadaalad darro way jirtaa, imtixaanka waa la cadaalad dareeyey, laakiin cadaalad darradu goormay dhacda, xageese ka timid? Ma imtixaanka qaadistiisiba? Imtixaanka qaadistiisii in la cadaalad dareeyey, inaan la cadaalad dareyn caddayn bay u baahan tahay. Laakiin waxa caddayn oon anagu hayno oo caddayntanada iyo doodanada ay ku salaysan tahay waa arrinta gaabka ah.
gaabka Aadaa umahadsantaha. Gabagabada maraynaa. Marka sanadkii hore ardayda dhacday hadda aan sheegnay ku dhow 7000, kolleyba waxbaa ka ogeydeen, maxaa laga yeelay ardayda hadda? Maxay kula tahay in laga sameeyo? Ma kuwii hore ma ku laabteen? Marka hore kuwii hore iga jawaab, xaggey marayeen xaaladooda ogeed?
Ardadii sanadkii hore dalada SEF waa ka hadashay. Dhammaan mar walba dadaal xoog lahay gelinaysay iskoolaadkeeda iyo ardadeeda iyo guud ahaan ardada Soomaaliyeed oo dhan. Arrintaas mar hore waa la wadaagnay ciddii qusaysay, wasaaradda waa lala wadaagay.
Xal ma loo helay marka?
Sanadkii hore ilaa hadda wax xal ahoo cad lagama keenin, iyagoo xilliga tiirka ictimaadka ah ka dhigtay in xaalad normala dalku uu isaga jiray, imtixaankuna imtixaan caadi ah u ahaa. Marka maadaama sanadkan imtixaanku uusan caadi ahayn, xaalad caadi ahna dalku uusan ku jirin, dee madaxda sare ee dalka waxaa laga rabaa wasaaradda inay kala xisaabtamaan wixii ay u qorshaysay imtixaanka xilliga aan caadiga ahayn la qaaday.
Waa mahadsantaha. Maxaa ku talinaysaan ka Seef ahaan? Taladiinu maxaa weeye oo aad leedihiin ha lagu badbaadiyo mustaqbalka ardaydan ku dhow 9000 ee ku dhacay imtixaanka?
Taladanada waxaa weeye oona ku baaqaynaa, waxbarashada way qaybo badan tahay, hoose, dhexe iyo sare. Gobolladu waa kala duwan yihiin. Adeega waxbarasho ee ardada Soomaaliyeed ee helayso uu kala duwanaan hayaa dabcan, iyadoo dalku uu ku jiro yani dalalka burburku aad adduunyada ugu saameeyey. Waxaa loo baahan yahaa marka si xisaab ah oo rasmi ah in loo helo, cadaaladna ah, qaabka imtixaanka lagu qaadahayo, manhajka waxbarashada, qaabka yani kormeerka uu noqonahayo. Arrintaasna waxaa qaybta ugu weyn ka qaadan karo waa ciddii waxbarashada 30kii sane lasoo dhaafay mas-uulka ka ahayd oo dalladuhu ay lambar one ka yihiin. Marka ayada ah yaa waxaa la helahayaa oo la dhihi horta waxa markii wakti la geliyo oo dadaal muuqda la geliyo yaa waxaa la dhihi karaa waxani ama waa saxan yihiin ama waa qaldan yihiin.
Waaya, marka Cabdiraxmaanow, hadday dhici weydo talada hadda aad jeedinaysa in la qaato oo ay dowladdu sidaa kusii adkaysato oo arday 9000 gaaraysa ay noqdaan kuwo feelgaroobay ama ka haray imtixaankii, maxaa is leedahay Waa raad way ka tegi kartaa oo saameyna way ku yeelan kartaa ardaydaas iyo kuwa hadda imtixaanka galaaska 12aad u gudbay oo geli doona.
Arrintaas ardada Soomaaliyeed iyo bulshada Soomaaliyeed, waalidiinta intaasoo sana ardada wax soo baraysay, ardada dhalinyarada ee wakhtiga iyo timeka iyo dadaalka waxbarashadoodii geliyey, maskaxiyan iyo jismiyanba saameyn xoog leh ayay ku yeelanaysaa. Dalka dadnimadiisa iyo dhaqaalihiisa iyo psychologicallyba wax badan bay u dhimaysaa. Marka waxaa loo baahan yahay in ummadda la badbaadiyo oo ardada Soomaaliyeed mustaqbalkooda la badbaadiyo. Wey waxaa lagu badbaadin karana ardada waxbarashadooda tayo iyo hubin in la geliyay u baahan yihiin. Wax aan hubsanayn oo wakhtigoodii aan laga fakerin oo gaabkii galay aan laga fakerin oo ha iska galeen la yidhi, taa maskaxiyan iyo jismiyanba ummadda Soomaaliyeed ee ardada way u saameynaysa. Ardada Soomaaliyeed waa ubixii dalkan badbaadin lahaa, waa ubixii mustaqbalka. Dalladda SAFE waxay mar walba u taagan tahay badbaadada ardada Soomaaliyeed iyo ummadda Soomaaliyeed. Waxaan filaynaa marka mas-uuliyiinta wasaaraddu inay qaadan doonaan waajibaadka ka saaran dalka iyo ardada, isla markaana ay kula tacaamuli doonaan si ka duwan sidii ay ku wajaheen imtixaankii noo dambeeyey hadda.
Agaasimaha xafiiska arrimaha ardayda iyo kormeerka ee dalladda SAFE ayuu kaasi ahaa, Cabdiraxmaan Cabdulaahi Ibraahim, oo marti igu ahaa barnaamijka dabagalka wararka ee telefishinka Universal. Weli waxaad daawanaysaan TV-ga, waxaana ku goordho daawan doontaan qodobo kale. Magaalada Muqdisho waxaa maanta munaasabad soo dhaweyna loogu sameeyey madaxweyneyaasha maamul goboleedyada Puntland iyo Jubbaland, Saciid Cabdulaahi Deni iyo Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Munaasabadaasi waxaa ka qayb galay qaar ka mid a madaxweyneyaashii hore ee dalka sida Cali Mahdi Maxamed iyo Xasan Sheekh Maxamuud, siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, xubno ka mid a golaha wasiirada iyo xubno ka mid a xildhibaanada golaha shacabka iyo aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa goobjoog ahaa. Khudbada ayaa la jeediyey, waxayna dhinacyadu iska wareyseen xaaladda siyaasadeed iyo midda amni ee dalka. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo khudbaddii ugu horreysay jeediyey ayaa madaxdan wuxuu ku soo dhoweeyey Muqdisho oo uu sheegay in dalkoodii ay Muqdisho ka mid tahay, islamarkaana ay iska wareysan doonaan xaaladda waddanka, isagoo ku ammaanay tanaasul badan oo ay ka sameeyeen khilaafyada siyaasadeed ee dalka ka jira.
Gogosha Dhuusamareeb iyo dadkeedii iyo wanaaggeedii sidii loo soo sameeyey wax fiicanay ahayd, gogol Soomaaliyeeday ahayd, magac iyo sharaf hiibadaa ka timiday. Haddana gogoshaasi, sida madaxweynaha u sheegay, gogol maalintii koowaad iyo maalintii labaad iyo kulli waa furneed, welina waa noo furan tahay, waana quruxsanaynaa. Laakiin hadda annagu dadkeennii Xamar jooga ee Dhuusamareeb aan tegin, waaba geeddi waa idiin timida, amayna idinka fakarna waa nugu jirtaayo. Taladii hadda idiin soo dhawaatay ama lugta ku dheganaataanna waa nugu jirtaaye. Laakiin marka haddii Dhuusamareeb la tagana ka hari mayna, waa muxuu ahay, waa dabakacaynaa iyo Garow meeshii la geeyaba meelaan uga harayno ma laha. Markaan haddii alla yiraa wakhtigaana sidaa keenay. Mar kale mar kale aad iyo aadaa u mahadsantihiin. Waxaan rabaa dadka Muqdisho goglahan ha bateen, madaxweynayaasheenna kale oo maqan markay yimaadina loo dhigaa, ayagoo wada jiraa loo dhigaa, waa lasii dhigdhigaa haddii alla yiraa, insha Allah. Aad iyo aadaa u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Sidaasoo kale waxaa munaasabadaasi ka hadlay madaxweynaha maamul goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Axmed Madoobe waxa uu sheegay in wararka siyaasadda ee warbaahinta ama baraha bulshada internetka aadka loogu qoro ay badan yihiin, laakiin in badan oo ka mid a aanay ka turjumin xaqiiqada siyaasadeed ee dalka. Axmed Madoobe waxa uu sheegay in qof walba oo Soomaaliya oo xil haya ay mas-uuliyad ka saaran tahay badbaadada dalka. Tanaasul ayuu ugu baaqay qof kasta oo Soomaali ah, gaar ahaan madaxda hadda talada haysa.
Sanadihii hadda lasoo dhaafay isbeddelka siyaasaddu sidii u socday baa dowladnimada Soomaaliyana qayb ka ahayd. Taasi waa mid ina faran qof waliba inuu ka shaqeeyo in la ilaaliyo arrintaa iyada. Inta aan mas-uuliyadda haynin ee xilka raadinaysa ama siyaasadda dan kalena inay ku qanacdo oo waqtiga lagu ballamo iyo say ku dhici lahayd kulli laga wada shaqeeyo, wax kastoo qalalaasa inuu keeni karana laga hortago. Qalalaasa waxaa keeni kara inuu waqtigu sidiisu u dhici waayo ama asbaab cad oo la yaqaano oo maanta iyo berri iyo berdamba wax isku bedelayaan, wax ku darsami karaan la heli karayo. Waa fariinta keliya ee qof walba maanta Muqdisho jooga ama siyaasadda danaynayay uu maanta ka shaqaynayo.
Sidaasoo kale madaxweynaha maamul goboleedka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni ayaa ka hadlay kulankii maanta.
Siciid Deni waxa uu sheegay in Muqdisho ay u yimaadeen sidii xal looga gaari lahaa arrimaha doorashada iyo khilaafyada u dhexeeya dowladda iyo maamul goboleedyada. Waxa uu sheegay inay garowsadeen in shirka muhiim ay tahay inay ka soo qayb galaan madaxweynayaasha kale ee maamul goboleedyada si loo gaaro go'aan mid ah. Natiijada shirkii Dhuusamareeb 3 ayuu dhaliilay. Waxa uu sheegay in aan la furin shirkaas lana xirin, laakiin ujeeddadu ahayd oo keliya in dalka khalkhalka lagu sii geliyo.
Doorashadu afartii sanaba mar inay dhacdo waa udubdhexaadka xasiloonida siyaasadeed ee Soomaalidu maanta haysato. Qof walba oo damiir leh kaasi waa ay gubaysaa. Xumadda xilliga doorashada dhacdana waa wax iska jira oo dadka waxay u qaybsamaan kuwa doorashada raba in la doorto iyo kuwa saaxiibadooda iyo ehelkooda la jecel in la doorto. Marka waa lagu wadi jiraa xumadda doorashada, laakiin waxaa la rabaa mar walba si miyir qabta oo deganaansho ku jirto oo runtii wixii meeshii la joogo hore uga dhaqaaqaysa in hadba lagu eego. Waxaad ogtihiin fariimaha halka waxaa ka baxay Dhuusamareeb. Hadda Dhuusamareeb in la tago, ragga hadda naga maqan awalba waa wada joogi jireene. Horta aniga Axmedaa sabab u ahayd dadka maqanoo Dhuusamareeb yimid annaga ahayd. Saaxiibadan hadda waa maqan yihiin, waan u sheegaynaa. Inta badan in runta laysku sheegaa fiican. Dhuusamareeb kow dadka yimid annaga ahayn, laba annagaa joognay, saddex dadkii gogosha dhigay baan ahayn. Haddaan ka maqannahay horta weli nooma furmin annaga. Hadda waa furantahay dheheen, laakiin annaga weli waaba noo furan tahay. Maxaa yeelay gogol aan annaga wax ka lahayn, gogosha wax ku leedahay, xataa haddaa maqnaato waa laisla sugaa. Marka hadday cid laabtay ay jirto annaga ma oginay, haddii ciddaasaa la weydiinaya horta, laakiin annaga waa noo furan tahay. Ulajeedadeedana waxa weeye dan Soomaaliyeed in looga tashado. Waan qabnaa oo marar badan baan siyaabo kala duwan u sheegnay oo Dhuusamareeb 1 iyo 2ba ay ku soo baxday in doorashadu wakhtigeeda ku dhacdo, in mid laysla ogol yahay ay dhacdo. Intaas waa lagu celceliyaa. Waxaan kaloo qirayaa si aan laysku dhex yaacin dadka u haysta mandate-ka oo hay-adaha dowladda markaas ama mas-uuliyiinta ka ah ayaa horta talada laga sugayaa. Dadka badan ee hadda hadlay hadday gacantooda ku jirto annagana lama hadleen. Waxay la hadlayaan waa dadka mas-uuliyadda markaa jooga. Marka runtii in si fiican loo maqlo dareenka dadkana waa muhim. Intii aan joogay Xamar, sida la sheegay, dad badan baan arkay. Anoo maqan baana dareenkooda ogaa, maxaa yeele dadka Soomaaliyeed ama ha la wada jooga ama ha la maqnaadee waa isku dareen. Dareenka laga walwalaya waxa weeye war meeshaan joognayaan dib uga dhicin ee aan hore u soconno. Talo walaalnimaa lagu wada socon karaa.
Markana Galmudug waxaa degan deegaano ka tirsan gobolka Galgaduud ee Soomaaliya oo wax ka badan 24kii saac ee lasoo dhaafay ee dagaalo maleeshiyaad ay ku dhex mariyeen. Dadaallo ay sameeyeen odayaasha dhaqanka iyo dadka deegaanka ayaa lagu hakiyey dagaalkaas oo muddo badan socday. Dhimashadii dhaawac badan ayaa ka dhashay, waxaana la sheegaya in weli dhinacyadu is hor fadhiyaan, dagaalkaasina ay suurtagal tahay in wakhti kasta u dhaco. Maleeshiyaadkan mar iyo laba ka badan ayay deegaanka Xanan Buure ku dagaalameen, welina xal lagama gaarin colaadaas. Sidaas oo kale gobolka Mudug ee Soomaaliya, deegaan la yihahdo Shabeello, waxaa ku dagaalama Al-Shabaab iyo dadka deegaanka. Weli deegaankaas waxaa ku sugan ciidamo ka mid ah kuwa kumaandooska Soomaaliya oo shalay gurmad ahaan u gaaray iyo ciidamo kale oo ka tirsan qaybta 21aad. Waxaa la sheegaya in deegaankaasi Al-Shabaab laga durjiyo oo ay ka baxeen markay ciidamada militariga Soomaaliya gurmad ahaan ugu tageen dadka deegaanka. Intaas ayaa caawa kusoo gabagabeynaya barnaamijkii dabagalka wararka. Tan intaa barnaamijka lamid ku kulmi doona, nabadgelyo.